Yoghurt baan waayey, caanaa waayey. Habeenkii markaa jaad ka yara kaco, inaan wax yaro cunto yaro macmacaan galaaseerka iska yara furto, wixii oo dhaba waa brother. Waxaa lagu leeyahay Napoleon tag iyo Napoleon iyo meel sakhaariinta iskuga balaayo iskugu wala imanayaanba. Habeenkii tag, magaasaanyo kale ma jiraan, meel ma jiraan. Brother, waddanka walac walac baa marka walac walac wala noqoto, meel kasta dukaamadu furayin 24 heures-kii oo dikadihii la hagaajiyey, alles okay tahay. Haa walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa Maxamuud Cali Yuusuf. Waxa weeyaan ministerka affaires étrangères-ka Jabuuti oo si xun loo bahdilay, bahdilaadii ugu xumeyd. Waa 20 ans d'expérience buu leeyahay ninkaasi. Walaalayaal, ila dhegeysta. Presidentgii Uganda odaygan uu ku raagay isagu waxa weeyaan Idi Amin. Idi Amin buu isagoo 30 sano joogta, isagoo isaga lada, laakiin bahdilaad xun ayaa lagu soo tuuray meesha. Waxa weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf oo 22 ans ku jira siyaasadda, maxaa la arrimaha dibadda, siyaasaddiisu très dangereux tahay. Maanta saa dhulka loo ceeb ina yaro caata ay yimida buu yidhi. Haye, islaantii cadnana way naga soo horjeedaa. Haye, waddanka waa laga soo wala horjeedaay. Maxaa dhacay oo siyaasaddiina maxaa ku dhacday RPP-yow? Dee waa saaqidintan meelaha meereysanaya nagu soo wala diraysiin. Ciyaala suuqiin intellectueladiinii baa caayaya dadka. Waa kaamil oo macallina iminka saa dadka noo caayaya. Waa waxaasoo dhan baa meesha kusoo wala sii daynaysiin. Hay, waddankii ay iyani jeclaan il te salit même pas. Diintiina way iloobeen xitaa muslimnimadii. Hay walaalayaal, eega ceebtan maanta nagu dhacday. Eega maanta waxa weeyaan waa very dangerous. Soo dhowaada. Intellectualadeenii waaweyneyd ayaan u shidaynaa weliba. Kaalaya dhegeysta.
Before I came, there was a young man from Djibouti. He came. The young man that I normally see him, that he's a minister.
Caano biyaa cabay, wallahi xaarka ay ku dhegsanaa maalin kasta.
He was the one who was the candidate for Djibouti. Of course, I greeted him well. We took, of course, before I came, there was a young man from Djibouti. He came.
Before I come, intaana iman xagan.
Man that I normally see him, that he's a minister. He came and told me that he was.
Ninkan inuu minister yahay iyo balaayadan yahay oo warba maba hayo, waa bahdilaadba. Intaana iman nin ku yaroo jeune oo dhalinyaro ayaa meesha yimiday ayuu yimi oo meesha protocol male oo ninku inuu musiyo ogeyn oo in arrintu tartan waaweyn taho iyo waxyaaba waaweyn taho oo ninka seefadiisa lama hayo. Waa maxay? Dee uu hayaa seefadiisa, laakiin siduna u hadlayo waa si bahdilaada. Politigiisii heela maal wuxuu ka dhigay down uu ka dhigay, tii ugu hooseysuu ka dhigay. Ma ninka 24 ans, 22 ans dhan annaka noo ah ministre des affaires étrangères djiboutien ee sii dhoofaya ee adduunkao dhanba meel kasta tagay, bil kasta wuxuu dhoofa afar goor iyo shan goor buu dhoofa, carabaha kaba daranba. Aujourd'hui saa Afrikaanka meel kastoo Afrikada tagay. Aujourd'hui saa loogu jawaaba waa ninka arkay. Walaalayaal, doorashada soo socota oday gaboobay oo 80 jir oo Kenyaanya ayaa lagu bahdilay oo islaantii cadnana raacday iyo dad badanba raaceen. Waxa weeyaan inuu ilaahayd ministre des affaires étrangères djiboutien ayaa ii yimiday, aan wada hadalnay si sharaf leh, si respectable. Dal baan nahay, ma young man inuuna caateeye mahayn, waana la caateeyey, siyaasaddiina waa la caateeyey. Anagu waa ka daqmanayna, anagu Waddani baa nahay. Haye, aawo Ismaaciil Cumar Gelow siyaasaddaa ku waday East Africa? Aawo nabadii iyo isku kala jawaabkii? Waa ka yara adirtaba la bahdilay. Mise adaaba doonayma ninkan inaan ninkan waa nacdayoo warba ay soo gaadho, canfartiisana waxba ma taro, dadkiisa waxba ma taro, kana faa'iide malo malaa waa baabiinaysiinba. Waa tii ugu khatarsanayd. Haye, dadka siyaasadda si fiican u garanaya way ogyihiin xabaddani waa xabad laga soo kici karay. Odaygan 30 ans d'expérience buu leeyahay. How can he say to you, young man, Djiboutian man, what is that, Machao?
He was the one who was the candidate for Djibouti. Of course, I greeted him well. We took photos.
Photographs.
Waanse salaa eeg saa loo qoslay, sidaa noola bahdilaya eega, bal sidaa waddankii loo bahdilaya eega. Wuxuu ku leeyahay photograph yar baan qaadanay,
We had a cup of tea.
Shaax yar baan cabnay.
But I told him, I said, no.
Ciyaala suuq oo kalaa soo dirtaa la leeyahay oo kale Ismaaciil Cumar Gelo. Waa af kaley ku hadlayaan anigu aan garanayn. Marka waxaasoo kale ku hadlay, shaax yaroo la cabayaa lagu qosl way dareenkiyaba nacam waa wax soconayn.
After I told him that I was coming here to support Right Honorable Raila because he's a candidate who is fit for this job.
Wuxuu yidhi ninkaasi waa candidate oo fit ah, shaqadan buu fit ku yahay, uu ku fiican yahay. Oo laakiin waxaan leenahay odayganba premier minister waa 80 jir, odaygana imanka ayaa leedahay waa fit, waa shaqo culus, waa 80 jir premier ministerka hore Kenya. Ay ninkana waa imisa daada u qoran? Qaar baa geeri Etoobiya ku dhasho, daadan waa iska fooye, 59 jir baa u qoran. Oo maanaku intaa yar naga wey, inaa lilah, ninku wey saacadii daada la xisaabinaya maahine. Waxa weeyaan ninkan baaba fiidaba oo 60 jira oo fisigiisu ka fiicay, laakiin waxyaaba xun baa politik xun oo tiri doon jiray yaa socda.
Before I came, there was a young man from Djibouti. He came. The young man that I normally see him, that he's a minister. He came and told me that he was
Kaalay, inuu minister imanayo oo minister affaires étrangères imanayo oo 26 sannadood oo systemkan u shaqeeyo amba 30 sannadood u shaqeeyo, dowladdeenu may sii dhiibin protocolku. Waa maxay dee waddankeena saa loo bahdila loogu qosqoslay? Tani waa halis. Maxamuud Cali Yuusufow, waa inaad ka jawaabtaa. Haye haye, tani kuma dhaqaaqaysa oo meel dheerna kuma gaadhaysa haddadeed. Waa laska wala arkaya ninkan baa kaa helaya de khalaas. Dadkii waa cucuslaa oo dhanba waxa meesha wala joogana waa Afrikaankii waaweynaa wala cucuslaa. 23,000 kilomitr kareega cid eegaysa waaba lagu qoslaya, waaba laga tucsanayaaba, ministradeennii baa laga tucsanaya hala leeyahay. Waxa yidha xaggee buu ka yimid ee dimiskii iyo balaayadii malaha ay corruptionka ama balaayo hoosta de waxay ka leeyihin Ilaahay baa war u haya. Ila safeeyada way walaayeen dadka, sirdoon weeyaan. Siyaasadda haddaa geshid politician waa sirdoon baa noqonaysaa, sirun baa lagaaga sheegay, balaayoon baa ku jiri, waa cimri degdegi. Dadka maaragtay politicianyada waaweyn shock baa ku wala jira badankooga, they can never be normal. Aye, markii baashaadu meel xun gaadho, aye, killer baa ku dambeyn doontaana kii ilbaabadaada iyo siyaasadaada iyo meel xun kasoo horjoogsada. Maxaa de qualify? Waa la bahdilay brother Xasan Kebege. Shaydaanka iska naar. We don't have good politician. Shaydaanka iska naar. Quel qualifié daafacnaad difaacaysa ama waddankeeni maanta waa la bahdilay, bahdilaadii ugu xumayd. Affaires étrangères ninkii laayay na matelayay adduunka ee 10 goor sii dhoofayey, Jabaan tegay, balaayo tegay, ayaa laga yidhi young man, young man from maxay, xitaa waddankiibu khalkhalgeliyey ministerku yahay baa maxay. He have not right to talk that. Waddanku hadduu power leeyahay, awood leeyahay, ministerkaaga ama madaxweynaha iyo madaxweynaha isku fiican yihiin, sidaa umu hadlilayn. Odaygani waa sirdoon, waa armey, waddanka xoog buu isaguba ku hayaa, inankiisa iyo reerkiisa oo dhanba. Ilkoonea Jabuuti waxa ka dhacaya, waxa ka socdoo dhanba qasab buu Idi Amiin kaga kixiyey, reerkiisa oo dhan baa awood leh. Hay, marka waxa weeyaan waddankii ayuu dhayalsaday oo waxba naga soo qaadin. Maanta boor weyn baan leenahay. Haye, aawo awooddi Ismaaciil Cumar Galow maanta inaan ka faa'iidaysanayn adduunka Afrikada sidaas ku wada cunaysa. Intaa leedahay waan kala hayaa afarta canfarta yaree buuraha korkoraysaan kala hayaa ee gaajadu haysaba, gaajaa haysaba, kuwani maxaa naga dilayaanba? Hub maba haystaanba, laba goor saddex goor hadday wax tuurtuuraan ka dhammaan. Intaa waxaa dhulkaa dhisi lahaydeen, awoodda cirkaa kicin lahaydeen, baddaa kicin lahaydeen, waddankeenna lagama joocsan lahayn. Shicibkaaga intellectualada oo dhan iyo aqoontii dadkii fiicnaa oo dhan baa wala ilaashin lahayd. Saaqidiin baa maanta kaa wala buuxa meel kasta.
Oo siiliya futa ka sheekeeya oo anonyme dadka ku cayo oo iska dhigaya waa directeur iyo minister. Gouvernementgaagu waa très dangereux. Rag tagsiilayaala minister ka dhigta, adeero.